Aynu soo koobno nuxurka gunaanadka shirkii Jabuuti iyo waxaa laga doonayay guddiyada farsamo ee labada dhinac. Nuxurka khudbadaha madaxda labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo khudbadaha weliba madaxda geeska iyo beesha caalamka, khaasatan dowladda Maraykanka, ayaa waxaa si cad looga dheehanayaa isla qaadashada masiirka ummadda iyo ka talinta aayaha dambe ee midnimo. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, wuxuu dhankiisa si qoto dheer u sharaxay geesta maanta dunidu u guurtay oo ay ka dheer tahay kala qoqobni iyo gobolaysi inba gaar u xidhan tahay. Waxaanuu tilmaamay in wax kasta oo lagu suurtogelinayo intaasi meesha ka baxdo ay lama huraan tahay. Dhanka kale, khudbaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo dadku ku tilmaameen inay ahayd midii ugu adkayd khudbadaha la xidhiidhay ujeedka rasmiga ah ee shirka loo qabtay.
The Horn of Africa has experienced prolonged periods of bad governance and failed leadership. We are too familiar with the destruction, displacement, and the decades of economic backwardness generated by senseless conflict. We need to change course and start a new era. We need to cultivate hope and build a better future for our people.
Waxa uu ku dheeraaday mugdigii colaadihii, kala qoqobnida, faqriga iyo korriin la'aanta muddada badan geeska daashatay. Waxaanuu xusay in maanta loo baahan yahay in la bedelo lagana guuro godkaa foosha xun ee muddada badan lagu soo jiray. Halkaa waxa uu uga sii gudbay sida Soomaalidu ay u tahay dad karti badan, maskax furan oo hal abuur leh. Waxaanuu xusay inay maanta u baahan yihiin hogaamin kudhac iyo dhiiranaan leh, si buu yidhi mustaqbalka 30-ka sannadood ee la gudagalay ay u samata bixiyaan shacabkooda. Waxaa kaloo Doctor Abiy Axmed oo la hadlaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland uu tilmaamay in looga baahan yahay ka midho dhalinta isdhexgalka iyo wadajirka labada dhinac, si buu yidhi shacabku uu uga baxo faqriga, saboolnimada iyo dib u dhaca ragaadiye. Guddi miisaan leh ayaa labada dhinacba maanta saareen, waxaana khudbadaha labada madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee maanta ay ku caddeeyeen geesta loo socdo, iyagoo si toosa u dul istaagay in waxa laga talinayaa uu yahay mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed iyo wixii dan u ah. Aan ku horeyno khudbadda Madaxweyne Biixi.
Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hal la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, war waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical war maxay noqdaa.
Madaxweyne Farmaajo oo taasi sii adkaynaya ayaa isna dul istaagay arrimaha masiiriga ah iyo maqsadka guddidan ay kalsoonida buuxda u wada siiyeen.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Ummadda Soomaaliyeed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo.
Marka laga yimaado ujeedka culayskii ugu badnaa beesha caalamku u saartay shirkan oo noqonaya markii u horreysay ee gamcaha la isu soo qabsado xallinta wax kasta oo lagu kala tegi karo ama la kala taagnaa, haddana waxaan iyana caalamka iyo labada dhinacba, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland gudaheeda, ay yaqiinsan yihiin inaan gees laga maraa jirin arrimaha gudaha Somaliland ka jira ee qaybta ka tahay dadweynaha loogu yeedho silent majority, aqlabiyadda aamusan ee shacabka midnimo doonka ah. Arrimahaasi oo dhan iyo kuwo aynu soo sheegnayba waxay qayb ka yihiin sababaha qorshayaasha shirkaasi lagaga wada hadlayo u diiday in wax lagaga soo daro arrimaha goonigoosadka ee qayb ka mida Somaliland ay aaminsan yihiin.